Waa mahadsan tahay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, agaasimaha guud, taliyayaasha, taliyaha hoggaanka saadka iyo taliya ku-xigeenka qaybta. Jimca mubaarak. Waxaan ku faraxsanahay inaan wasaaradda waxbarashadu ay keentay qaadhaankii loogu talagalay in lagu taageero ciidamada amniga, ciidamada sugaya amniga caasimadda, oo runtii wax weyn ka bedelay, shacabka Soomaaliyeedna kalsooni badan geliyey oo xidhiidhkii hagaajiyey dowladda iyo shacabku ay lahaayeen. Si aan u dhiirigelino darteed baa wasaaradaha waxaa lagu qoray wasaarad walba inaan laba neef bixiso. Marka maanta waxaana soo gaarsiisay wasaaradda waxbarashada. Marka waa mahadsantihiin, aad baan iniga mahad celinaynaa. Waxaan ugu talagalnay in aynu muxuu ahaa ku dhiirigelino wiilasha dhallinyarada ah ee amniga caasimadda wax weyn ka bedelay, si aan hore u sii soconno oo aan uga adkaano khawaariijta. Khawaariijta waa dhammaatay, wakhtigoodii wax yaraa hadhay. Marka iska kaba raacinta ayaanu rabnaa inay deg deg noqoto si aan moralka ciidankana kor ugu qaadno. Waa mahadsantiin, jasaakum Allah khayr.